17 sannadood iyo Cabdulqaadir ku jira siyaasadda, kor buu u socdaa. Wuxuu ka soo bilaabay meel hoose, wuxuu u socdaa oo aan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo labada maalmaha soo socda gudahooda inuu noqdo qofka labaad dalka ugu sarreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Barakaatu. Bacd salaam, waqtiga gaaban haddaynan waxay ahayd labada luqadood ku hadlaa la rabee, waxa weye saacaddan baa lagu soo aadiyey, marka dib aan u dhiganaya, waqti kale aan ka dhiganaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa aniga inaan wax yar ka hadlo Wasiir Cabdulqaadir. Wasiir Cabdulqaadir aniga waxaan isbaranay 2009-kii, muddo dheer aan isla soo shaqaynay. 17 sannadood iyo Cabdulqaadir ku jira siyaasadda, kor buu u socdaa. Wuxuu ka soo bilaabay meel hoose, wuxuu u socdaa oo aan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo labada maalmaha soo socda gudahooda inuu noqdo qofka labaad dalka ugu sarreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdulqaadir waa nin dadaal badan. Waxaa ka dareemaysaan, waxaa la yidhaha hawshiisu kuma eka oo keliya ah xeelka dowladda uu qabanayo, ee wuxuu istaagay inuu humanitarian ka shaqeeyo, inuu u shaqeeyo weliba si kala duwan dad indhala, arday. Waxyaabaha ugu muhiimsan dadka loo qabto waxbarashada waaye. Waxbarashadii ka shaqaynayay, caafimaadku ka shaqaynayay, wuxuuna ka shaqaynayay saasna wuxuu ka shaqaynaya weli shaqadii guuda dalkana waa ka shaqaynaya. Cabdulqaadir waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ku guuleysan doonaa haddii Ilaahay ku guuleeyo guddoomiyaha golaha shacabka, inuu mu'asasadan gaarsiiyo dalka oo dhan laga rajaynaya haddii Ilaahay rado oy Baydhabo isku ekaan. Waxaan rabaa ugu dambaysta inaan kusoo gunaanido. Wasiir Cabdulqaadir, soo dhawow. Waxaa la yidhi qofka haddaan bani aadamka aan loo shukrin waxa uu sameeyo loogu shukrin, Ilaahayna looma shukrin. Macnaheedu waxa waaye shaqo fiican uu qabtay in looga mahad celiyo mudan yahay, in lagu ammaano mudan yahay. Ilaahay garabkaaga ha galo, waan kugu ducaynaynaa, waana ku garab taaganaa, waan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad maalmaha soo socda aad gaartid hankaaga gaartid oo goolka aad u socotay aad gaartid. Waana kugu garab siinaa, waana ku garab istaagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.